Garowe jooga waxaa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabadh maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho: "Warniyo, aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhalinyaradaas?" Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba taga aan dhahay: "War ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo." Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhehe, waxaa la itusay video ninkaasoo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga. Waa u baqay bis. Ninkii markaa wuxuu igu yiri: "Live soo galo." Way bari mafaade, waa beriye ninkii. Markaan beriye, waxaa waaye waxaa la ii sheegay ninkii saaxiibkeyga ahaa in la sii daayo. Deeq Darajo markii la sii daayo, waxaa ku yiri: "Saaxiib, kasoo tag meeshaas." Waxaa waaye imow Gmailkeyga. Ninkii gacantiisuu gale inta imaa waa ku eri. Waxaa waaye Deeq Darajo kasoo tagay. Ilaahay Deeq Darajo iyo familkiisa iyo meeshii iyo gurigiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa oo kasoo cararo, oo anigu xabsi ku jiro uu Garowe iila imaado. Waxaa waaye Soomaali wax ma fahansanin, Deeq Darajo ku khayaani, waxyaaba noocaasi ka hadlaaya. Marka hadda waxay taagan tahay, waxay ugu kalifay inaan soo hadlo, waxaa waaye ninkii maxaa la yidhaha, ani hadda YouTube-kay, passwordkay, wixii oo dhan.